Asalaamu calaykum daawadayaal, idin ahaantiiba meel kastoo adduunyada ka joogtaan. Waa maalin Axad ah, 26-ka bisha Abriil 2020-ka. Halkanina waa kan falaqaynta wararka Soomaalida iyo dhammaan daafaha caalamka. Qodobada aan warka saaka idinku haynana waxaa ka mid ah dil qorshaysnaa oo ka dhacay Boosaaso iyo wararkii ugu dambeeyey, badowga Muqdisho oo burinaya ujeedkii markii horeba dowladda federaalka Soomaaliya usoo rogtay, Somaliland oo ka digtay xeelad looga guuleysan karo. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah dhakhtar soo arkay Kim Jong Un oo xog xasaasi ah kasoo gudbiyey iyo xaaladiisa caafimaad, Ilhaan Cumar oo war ka soo saartay dacwadda NISA ee ka dhanka ah Haaruun Macruuf.
Fadlan haddaba intaynaan barnaamijka hore usii gelin, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe tiraahdo jaleska ama gambaleelkana furato si aad wararka iyo waraysiyada isdaba joogga aad u hesho.
Daawadayaal, haddaba kusoo dhawaada qodobada wararkaas oo faahfaahsan. Bal daawadayaal, aan ku bilowno. Waxaa saaka magaalada Boosaaso ka dhacay dil qorshaysan. Faahfaahino dheeraada ayaa waxaa laga helayaa dil qorshaysan oo saacadihii lasoo dhaafay askar ka tirsanaa ciidanka ammaanka dowlad goboleedka Puntland loogu geystay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Dilka ay fuliyeen kooxo ku hubaysnaa baastoolada ayaa waxaa askariga loo geystay magaciisa lagu sheegay Cumar Maxamed Yuusuf. Weerarka ayaa sheegaya in dilka kahor uu iska hor imaad ku dhex maray kooxo hubaysan iyo ciidamada ammaanka Puntland, kadibna askarigaasi loo geystay dhaawac, kadibna uu dhaawac u geeriyooday. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in ragga ka dambeeyey toogashada ay hore usii qaateen qorigii uu watay marxuumka, iyagoona goobtaasi ka baxsaday. Ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka Puntland ayaa sidoo kale gaadhay meesha uu dilku ka dhacay, kuwaas oo baadhitaano kooban ku sameeyey halkaasi. Ilaa iyo hadda ma jirto wax faahfaahin oo saraakiisha laamaha ammaanka Puntland ay ka bixiyeen dilkaasi iyo howlgalka xigay intaba. Muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa magaalada Boosaaso ka dhacaya falalidi kuwa nabadgelyada, kuwaasi oo badanaa ay dilal qorshaysan qaarkoodna ay sheegteen kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale waxaa la sheegaya badowga Muqdisho oo burinaya markii horeba ujeedkii ay dowladda federaalka usoo rogtay. Habeen kasta booliska Soomaaliya ayaa xabsida degmooyinka gobolka Banaadir iyo gaadiidka Shabaaqla ay isugu geeyay tobaneeyo dhalinyaro ah, kuwaas oo laga qabtay Muqdisho kadibna marka ay hoggaansami waayeen bandowga gobolka. Dadka ayaa dhammaantood sheegaya in tobaneeyo qof la iskugu geeyo gaadiidka Shabaqlaha iyo xabsiyada degmooyinka, saacada kadibna siyaabo kala duwan la iskaga sii daayo. Dadka aan la hadalnay ee ku nool ugu yaraan 8 degmo waxay si isku mid ah noogu sheegeen in marka la qabto kadibna xabsiyada la geeyo, gaadiidka shabaqlahana lagu guro, kadibna la iska sii daayo, taasina ay halis ku tahay caafimaadka bulshada. Haddii habeen kasta 10 ilaa 20 qof lagu xidho xabsiyada degmooyinka, kadibna ay kala qaadaan cudurka laguna sii daayo magaalada, soo ma ahan mid ka hor imaanaysa ujeedka bandowga, ayuu yidhi mid ka mid ah dadka lagu xidhay lana sii daayo. Madaxweynihii hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay in dowladdu ay xabsiyo badan isugu geyso dad kala duwan, taasina ay halis ku tahay caafimaadka bulshada, isagoo ku baaqay in go-aankaas ay ka laabatay dowladda Soomaaliya. Taliyaha booliska ciidanka Cabdi Xasan Maxamed Xijaar oo arrintan wax laga weydiiyey ayaa sheegay in qalad tahay, balse ay kiisaska yihiin kuwo yar oo inta badan aanay dhicin in la isugu geeyo goob qura. Somalilandna waxay ka digtay xeelado looga faa'iidaysan karto oo ay sheegtay inay ka faa'iidaysan karaan cadowgeeda, kuwaas oo khalkhal gelinaya nabadgelyada ay muddada badan ku naaloonaysa Somaliland. Yaasiin Faratoon, wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, ayaa sheegay in xeeladahaasi looga faa'iidaysan karo Somaliland ay kow ka tahay dagaal beelaysan oo inta badan kusoo noqnoqonaya deegaano ka tirsan maamulkooda, kuwaasi oo horseeday khasaare nafeed. Faratoon ayaa ku baaqay in meel looga soo wada jeesto ilaalinta nabadgelyada, iyadoo gacmaha la iswada haystana laga hortago cadowga uu sheegay inuu ka faa'iidaysanayo dagaalasi. Ha laga digtoonaado dagaal beelaysan iyo xeelad kasta oo cadowgeena nagaga faa'iidaysan karo. Isku duubnideenna iyo ilaalinta nabadgelyadeenna meel aynuga soo wada jeesano, qabyaaladana ha laga dheeraado, ayuu yidhi wasiir Yaasiin Faratoon. Wasiirka ayaa waxaa kaloo ka hadlay xanuunka safarka ah ee coronavirus, isagoo soo jeediyey in laga dhugnuglaado lana qaato talooyinka caafimaad ee lagu hortagayo xanuunkaasi. Wuxuuna yidhi: xanuunka coronavirus ma aha xanuun sahlan oo la fudaysan karo, mana aha xanuun la mid a xanuunadii hore soo jiray. Waa xanuun sababay in dad badan oo ku nool daafaha dunida iyo qaaradaha ay u dhintaan, dad badanna u liitaan. Waana xanuun si yar oo fudud aad u qaadi kartid kuna gudbi karaa, si degdegana u fidaya. Waxaana tusaale inoogu filan qaabka uu xanuunkan u goodoomiyey caalamkii. Sidaa awgeed ha la qaato awaamiirta lagaga hortegayo xanuunkan ayaa habboon. Wacyigelinta iyo awaamiirta dowladdu wadana ma aha in la fudaysado ee waa in sidooda loo qaataa, maxaa yeelay dowladda dadkeeda lixjeclo ayay ka qabtaa, xaalad kasta oo ay ku badbaadinaysana waa ay u diyaar inay ku dhaqaaqdo. Qaadkana sababta loo joojiyey waa taxadir. Qodobada aan wararka dibadda idinka haynana waxaa ka mid ah dhakhtar soo arkay Kim Jong Un iyo xog xasaasi uu kasoo gudbiyey xaaladiisa caafimaad. Xaaladda caafimaad ee hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa laga waramayaa inay tahay miyir inuusan lahayn, kadib markii qaliin lagu guuldaraystay lagaga sameeyey wadnaha, sida laga soo xigtay dhakhaatiirtii daweysay. Inkastoo wararka qaar ay warinayaan inuuba dhintay, haddana warbaahinta lagu kalsoon yahay waxay sheegaysaa inuu ku sugan yahay xaalad aad u liidata. Wargeyska toddobaadlaha ee dalka Jabaan kasoo baxay Shukan Gondai ayaa wariyey in xubin ka mid ah kooxo caafimaad oo Shiinuhu u direen Kuuriyada Waqooyi uu xaaladda Kim Jong u sharaxay tafatiraha sare ee wargeyska Condon Disico.
Dhakhtarkan ayaa sheegay in intii lagu guda jiray booqasho uu horaantii bishan uu ku tegay baadiyaha uu Kim wadnaha isqabsaday, kadibna uu halkaa ku dhacay. Dhakhaatiir wehelinayay ayaa durba siiyey neef, kadibna waxaa loola cararay qeybta xaaladda degdega ah isbitaalka agdhowaa, halkaas oo looga sameeyey qalliin dhinaca wadnaha ah. Kooxda caafimaadka ayaa rumaysan inuu qalliinku fududaa, balse daahitaan dhacay uu sababay in Kim Jong Un galo xaalad halis ah. Kim uu soo jeeda uu eegayaa, balse ma lahan wax dareen qab ah, ayuu yidhi. Shiinaha ayaa markaas kadib koox caafimaad u diray Kuuriyada Waqooyi si ay talo u siiyaan, sida looga soo xigtay xog ogaal ahaa arrintan. Wafdi ka socday qeybta xiriirka caalamiga ah xisbiga xukuumadda Shiinaha ayaa sidoo kale Khamiistii ka tegay Beijing iyagoo oo aaday Kuuriyada Waqooyi, sida ay Reuters kasoo xigatay laba qof oo xoogaa lahaa. Arrintan ayaa imaanaysa iyada oo wargeyska fadhigiisu yahay Seoul ee Daily NK uu horaantii toddobaadkan wariyey in Kim Jong Un uu kasoo kabanayo qaliin wadnaha looga sameeyey 12-kii Abriil. Kim oo la rumaysan yahay inuu yahay 36 jir ayaa muddo dhowr toddobaad ah ka maqnaa warbaahinta dowladda, taasi oo shaki gelisa xaaladiisa caafimaad. Inkasta oo Kuuriyada Waqooyi welise aysan shaacin cidda bedeli doonta haddii uu geeriyoodo ama xaalad caafimaad darteed uu shaqayn kari waayo, haddana khubrada ayaa rumaysan inay walaashii Kim Yo Jong ay noqon doonto hogaamiyaha cusub ee Kuuriyada Waqooyi, ugu yaraan muddada xaaladda kala guurka. Khubarada kale ayaa rumaysan in Kuuriyada Waqooyi ay si wada jir ah u maamuli doonto hogaanka ama dadka ugu xisbiga talada haya, si la mid ah si Midowga Sofiyeed kadib geeridii Stalin. Ilhaan Cumarna waxay war ka soo saartay dacwadda NISA ee dhanka Haaruun Macruuf. Ilhaan Cumar oo ka tirsan aqalka wakiilada Maraykanka ayaa ka hadashay dacwadda ay hay-adda sirdoonka Soomaaliya ee NISA ay sheegtay inay ka gudbisay weriye Haaruun Macruuf oo ka tirsan laanta af Soomaaliga ee idaacadda Codka Maraykanka ee VOA. 23-kii bishan, hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ayaa qoraal kooban oo dhigtay barta Twitterka ku tiri: NISA waxa ay u gudbisay xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka gargaarka baadhista galka dacwadeed ee Haaruun Macruuf si uu u guto tallaabooyinka sharciga ah ee ku habboon. Qoraal ay Ilhaan soo saartay ayaa arrintan qeexday ololo cabsigelin ah oo aada looga walaaco, islamarkaana aan la aqbali karin. Ololaha cabsigelinta ah ee dhanka Haaruun Macruuf waa kuwo si qoto dheer looga walwalo. Weeraradan iyo sidoo kale xadhiggii 14-kii Abriil loogu geystay weriye Cabdicasiis Axmed Gurbiye ka warrimadiisii saameynta COVID-19 ee Soomaaliya waa xadgudub aan la aqbali karin oo lagu sameeyey xuquuqda aasaasiga ee bani aadamka, ayay tiri Ilhaan. Haddaba hadallada Ilhaan waxaa ka mid ah: Shaqadayda ka mid ahaanshaha aqalka arrimaha dibadda ee xubnaha xildhibaanimada, ilaalinta xuquuqda iyo xorriyadda saxaafaddu waxa ay ka mid yihiin arrimaha aan siyaasad ahaan iyo sharci ahaanba ka aaminsanahay. Haddii ay noqon lahayd in cadaalad loo helo dilkii Jamaal Khashoggi, u qareenida xabsiyada laga sii daayo suxufiyiinta xabsiyada ku jira, amaba dhowrista xuquuqda jiritaanka saxaafadda madaxa bannaan inay ka hadlaan arrimaha gudaha waddankan si aan cabsi lahayn. Kamana reebana aragtidayda ku aadan saxaafadda xorta ahi inay aasaas u tahay ummad leh qaab dimuqraadi ah. Hanjabaadada joogtada ah ee hay-adda nabad sugidda Soomaaliyeed ay kula kacday weriye Haaruun Macruuf waa wax aada uga calool xumaaday la dagaalanka, oo ay ka mid tahay tii lagu xidhay 14-kii bishan afraad Cabdicasiis Axmed Gurbiye isagoo oo ka waramaya cudurka caabuqa COVID-19 Soomaaliya. Maahan arrin la aqbali karo, waana xadgudub xaqa bani aadanka ah. Dowladda dhexe Soomaaliya waxay qayb ka ahayd is-hortaaga xuquuqda iyo xadgudubyada loogu kaco saxaafadda sanadihii lasoo dhaafay, waxaana si joogtaa isu garab istaagayay sidii deymaha looga cafin lahaa Soomaaliya si loogu tallaabsado horumar waara. Waxaase sii korodhay cagajugleynta, cabsigelinta iyo xadhigga suxufiyiinta ay ka mid yihiin Haaruun iyo Cabdicasiis ayaa wuxuu ka mid yahay dib u dhaca saxaafadda.